Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u ciiday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in inta aan la dhaarin xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka inuu gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ka codsaday in aan la dhaarin komishinka cusub, maadaama uu muran ka taagan yahay in maxkamadda sare oo islamarkaana ah maxkamad dastuuri ah ay diido muddo kordhinta golaha guurtida. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ku eedeeyey in uu ka baxay wacad uu arrintaasi ku qaaday, isaga oo dhaariyey xubnihii komishinka cusub ee doorashooyinka, sida oo kalena xoojiyey sharci jabintii madaxweynuhu ku kacay, siduu hadalka u dhigay.
Guddoomiyaha maxkamadda cadaala distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qof ee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waana la isku haystaaye, ha dhaarin baan ku yidhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii ansaa ku kala tagnay anoo Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Taasmi waxay ku tusaysaa ninkii ee ilaalin lahaa distoorka ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegan lahaa, madaxweyne si waxaan waa la iskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa lasoo magacaabay, jooji, isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, dee dal gaaraa samaysateene, tii la wadana waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku yidhi.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Arbacada 11-ka Disembar ka hadlayey munaasabad magaalada Hargeysa ka dhacday oo lagu xusayey maalinta xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in la kharibay nidaamkii dowladnimo ee Somaliland, islamarkaana aan la ilaalin ku dhaqankii sharciga iyo dastuurka, isaga oo sheegay saddexdii waaxoodii awoodaha dowladnimo ee Somaliland in ay ku midoobeen waaxda fulinta oo dhammaantood maamusha, sidaa awgeedna aanu jirin wax khaladka ka saxaya waaxda kale. Waxa aanu soo qaaday dacwad uu dhowaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ka gudbiyey mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga UCID.
Waxaynu abuse garaynay system of governance, dowladnimadii baynu kharibnayba. Dowladnimada haddaa waxaynu qaribay waxa weeye xeer wixii aynu qornay, shuruucdii ayaanaynu ilaalinayn.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay Somaliland la garab taagan tahay taageero dhinacyo kala duwan leh, balse aanay haysan mas-uuliyiintii la shaqayn lahaa. Waxa aanu hogaanka talada dalka haya ku dhaliilay in aanay lahayn awooddii ay dalka ku maamuli lahaayeen, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad bay u jeceshahay waxayna tarto meel kastaba, booliiska, security-ga, xagga garanaysaa mediaha, laakiin in fact dad ay la shaqeeyaan baan lahayn, ma jiro dad la shaqeeyaan.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.